الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaan ummadda Islaamka waxay maanta u dabaaldegayaan Ciidul Fidriga. Meelaha sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona bulshadu ku ciidayeen masaajidada iyo garoomada. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta ku ciiday garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo mas'uuliyiin kale.
Alla ka cabsi macnihiisu waxa weeye wixii Ilaahay uu ku farood la timaado iyo wixii uu kuu diidood iska dayso. Diintuba waa intaa: wixii waajiba iyo wixii sunnaa inaad fuliso, wixii xaaraana iyo wixii karaahiya inaan iskaga hadho. Ummadda islaamku meelay joogtaba waxaa muhiima inay hamigeena qaadno oo walaalaheen meel kastay ku dhibayn aynu u ducayno. Wax kale uma qaban karno walaalaheenna Falastiina xalay iyo habeen hore ama habeenadan aynu soo dhaafnay boqolaalka qof laga dhaawacee laga dilay, inaynu u ducayno mooyaane. Xagga dhallinyarada marka la eego, way dalxiisaan, baabuur yaryar baa la fuulaa, mararka qaarkood baa ceeba ka dhacaan, xadgudub baa dhaca, safar macsiyo ayaa dhaca, tumashaa meelaha qaarkood hudheellada ka dhaca. Waxaasoo dhan waa inaynu iska wada waaninaa.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waxaan halkan uga dirayaa bogaadinta ciidda munaasabadda Ciid Alfitr. Waxaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinka haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dulqaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan, insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaanu madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna ka soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo aad in badan inahagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegan nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu u soo halgamaynay muddada 30-ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay. Ilahay waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana innagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.